Ciidanka booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku xirxiray qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka takaasida ee ka shaqeeya magaaladaas iyo deegaanada hoostaga. Sababta loo xirxiray wadayaasha gaadiidka takaasida Boosaaso ayaa lagu sheegay kadib markii lagu eedeeyey in ay warar been abuur ah faafinayeen, islamarkaana looga barkicinaya magaalada oo ay dib ugu soo laabanayaan qoysas hore uga barakacay. Ciidanka booliiska ayaa xabsiga dhigay saddex nin oo darawallo ahaa, lana sheegay inay hogaaminayeen falal lagu qalqalgelinayo shacabka iyo wararka been abuurka ah oo loo sheegay shacabka, iyadoona la tilmaamay inay doonayeen inay lacag kaga qaataan dadka shacabka ahi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo warbaahinta kula hadlay halkaas ayaa digniin u jeediyey dadka ku howlan wararka been abuurka ah ee lagu qalqalgelinayo amniga magaalada Boosaaso. Isagoo sii hadleeya taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay hubab uu ku sheegay inay shalay qabteen, waxaana uu hubabkaas ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo sharci darre magaalada lagu soo geliyey.
Waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno dadka barabugaandada soo gelinaya mar kasta oo doonaya inay bulshada u sheegaan wax dhiilale u sheegaan, inay u qaybsan yihiin laba qaybood. Aanu si fiican juhdi ugu bixinay inaan ogaano inay u qaybsan yihiin dadkaasi laba qaybood. Qaybta koowaad inay yihiin dad tagsileey ah oo benefit ama lacag ka raadinaya bulshada kicinteeda ama qofka qaxaya lacag ka doonaya, inay lacag ku helan doonaya. Marka dadkaas waxaan uga digaynaa bulshada inay ka feejignaadaan dadka doonaya inay ku helaan iyaga dhibaatooyintooda, doonaya inay lacagta ku helaan. Iyagana waxaan leeyahay ka waantooba inaad bulshada dhibaatadeeda lacag ku heshaan, waxba idiin qaban maysee ka shaqeeya amniga iyo dejinta bulshada nagala qayb qaata. Qodobka ku xiga waxaan rabaa inaan taabto, waxaa jira dad badan oo aysan ugu jirin deganaanshaha ama nabadda ama ay, maxaan ku idhaahdaa, ay dhibayso oo muddo badan jecel inay wax dhacaan ama wax yimaadaan oo aan ku saabsanayn darafyadii hadda maalmihii dhoweyd shaqaqadu ka dhex jirta aan ku saabsanayn ee oo wax fufinaya. Waxaan leeyahay dadkaasi ma aha dad dowladda ka turjumi kara, mana aha dad ka turjumi kara dhinaci kaleeto isaguna shaqaqadu ka jirtay, laakiin waa dad iyagu raadinaya wax ka baxsan oo ka gura fog oo ka fiiro dheer. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Boosaaso ka feejignaadeen. Qodobka inay waxa la qabto ay ogaato xaq bay u leedahay. Waxa la qabtay waa wax bulshada dhexdeeda laga qabtay, asal ahaanna waa wax sharci darra oo aan sharciga waafaqsanayn.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaalo u dhexeeyay ciidanka maamulka Puntland iyo kuwa BSF, waxaana dagaaladaas ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac ay sameeyeen qoysaskii deganaa magaalada oo markii dambe dib ugu soo laabtay guryahooda.
Dadka abaaraha ka jira gobolka Mudug ayaa maanta waxay soo saareen qayladhaan ku wajahan abaarta ka jirta miyiga gobolka Mudug, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay dadka iyo duunyada. Guddiga ayaa baaqa guud ee qayladhaanta waxay u direen dhammaan wasaaradaha Puntland, hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug, hay-adaha samafalka caalamiga ah, guddiga gurmadka degdega Soomaaliya, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa iyo ganacsatada ku nool dalka gudihiisa. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur iyo xubno ka mid ah guddiga ayaa waxay dhankooda baaq guud ay u direen cid kasta oo ka qayb qaadan karta ugurmashada dadka reer guuraaga ah ay saamaysay abaarta ka jirta gobolka Mudug.
Halkan dadka taagan waa guddigii gobolka Mudug ee guddiga abaaraha ah, gurmadka abaaraha ahaa. Waxaanu baaq u diraynaa cid kasta oo ay qusayso baaqa la akhrin doono oo aan ugu talagalnay abaaraha. Dalka waxaa ka jira abaar baahsan oo biyola'aan iyo cunno la'aanba ah, iyo roobabkii guga oo yaraa iyo kuwii dayrta oo iyagana la waayey, meelihii wax ka da'een oo roobab ka da'een oo iyadana ay ka dhalatay dhibaato kale oo biyola'aan iyo, maxaanku idhaahdaa, iskorsaaraan badan iyo cunno la'aan ay ka dhalatay, iyo laga baqayo weliba cudurro inay ka faafaan. Waxaan rabnaa marka dadka ay qusayso oo dowlad iyo hay-ado iyo ganacsato iyo qurbajoog leh inay u gurmadaan dadkaas walaalahooda oo ku dhibaataysan gobolka Mudug.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida guddoomiyuhu uu yidhi, waan u baaqaynaa, waxaan ugu baaqaynaa gurmad dadka walaalahooda muslimka in loo gurmado. Khaas ahaan waxaan mar labaad leenahay qurbajoogta iyo ganacsatada iyo dhammaan qof kasta oo gobolka Mudug u dhashay, waxaan leenahay hawsha maanta taalla.
Waxa weeye in loo istaago, aynu wada istaagno, oo qofka inoo ku yar iyo qofka inoo ku weyn aanu istaagno, ardada ugu hooseyso iskuulaadka dhiganaysa iyo madaxda ugu sarraysa inaan hal mar u istaagno oo abaartaas sidayna uga bixi lahayn oo dadkeenna iyo xoolaheenna uga nabadgelin lahayn amase wax ugala hari lahayn abaartaas dhibkeeda inaynu u istaagno, insha Allah haddaa la yidhaahdo yaan ku baaqaynaa sida guddoomiyuhu yidhi.
Waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa waxa weeye waa wixii aad samayn lahaydeen. Qof kuwa biyo $1 oo aad qof siisa walaalkaaya, waxa uu muxuu ahay biyo siin karaa qof kale oo baahan oo meel jiifa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa, maanta meel wax lagula kala hara lama joogo, meel qofna qadeeyo qofna gaajooda ma joogno. Dadkayagii oo gaajaysan oo ooman oo baahan oo caafimaad darra hayso ayaa daadsan. Xoolihii adduunku ku tiirsanaa oo dhaqaalaha waddankao dhan ku tiirsanaayeen ayaa baaba'ayo caata la istaagay, ayadii aan weli la gaarin muxuu ahaaye jiilaalkii la gaarin.
In laga qayb qaato arrintan abaaraha oo taagan. Runtii waxaa ogtihiin sanadkii waa dhammaaday. Sanadku hadduu dhammaado, shirikaadka iyo dadka Ilaahay wax siiyey saka iska bixiyaan. Waxaan isleeyahay waa meesha ugu habboon oo sakada lagu bixin karo, laannahu qof dhimanayaa la noolaynayaa. Shirikaadka iyo dadka waxhaysta iyo qurba joogta dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan arrinta.
Waddankeenna abaarta ka jirta, xaalad khatara waddankeenna ka jirta oo deegaan iyo dadba ah, inaynu walaalayaal gurmanno haddaynu dhallinyaro nahay, haddaynaan waxaysan oo dhallinyarana wax lagu tuhmayna, inaynu gargaarka aanu ka qayb qaadanno oo xooggeenna aanu uga faa'iidayno, biyo dhaamis galno, wax aruurin galno, shaqooyinka logistikada xoogga oo dhan inaynu qabanno. Walaalayaal, aan intaasaan idinkugu.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Mudug Burhaan Maxamed Cabdi ayaa warbaahinta waxa uu akhriyey baaqa qayladhaanta ay direen guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug.
Akhrinaynaa warmurtiyeedkii qayladhaanta abaarta ka jirta gobolka Mudug. Qayladhaantan waxay ku socotaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee Puntland, hay-adda masiibooyinka gurmadka degdega ee HADMA, guddiga gurmadka abaaraha ee Soomaaliyeed, dhammaan hay-adaha samafalka caalamiga ee ka howlgala Puntland, dhammaan jaaliyadaha dibadda ee Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed, ganacsatada Bariga Afrika ee Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland labadaba, ganacsatada gudaha dalka ee Soomaaliyeed. Ujeeddo: qayladhaan abaarta ka jirta gobolka Mudug. Dhammaan wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda Puntland, guddiga gurmadka degdega ee Soomaaliyeed, hay-adaha samafalka caalamiga ah ee ka howlgala Puntland, jaaliyadaha dibadda ee Soomaaliyeed, ganacsatada Bariga Afrika ee Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Mudug iyo kuwa Puntland intaba, ganacsatada gudaha dalka ee qoraalkan qayladhaantahay ku socdo, waxaan la socodsiinaynaa in gobolka Mudug ay ka jirto abaar baahsan oo ka dhalatay roobabkii dayrta oo la waayey iyo daaqsintii oo gabaabsi noqotay, abaartaas oo ka jidha dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Mudug. Sidaas daraaddeed, dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda Puntland, hay-adaha samafalka caalamiga ee ka howlgala Puntland, guddiga gurmadka degdeg ah ee Soomaaliyeed, jaaliyadaha dibadda ee Soomaaliyeed, ganacsatada Bariga Afrika ee Soomaaliyeed, ganacsatada gudaha dalka, waxaan u diraynaa qayladhaan degdeg ah in dadka abaartu saamaysay ee gobolka Mudug loo soo fidiyo gurmad degdeg ah, taas oo saamaysay dadka iyo duunyada.